بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الله أكبر، الله أكبر. Maanta waxa weeyaan taariikhdu waa 24-kii bishii 11aad sanadii 2023. Sidii caadiga ahaydba halkan waxaan ka salaamhayaa Soomaali meel kastoo adduunyada kaga nooshahay. Gaar ahaan waxaan sii salaamhayaa Soomaalida Ogaadeenya ee gumaysiga madooba Etoobiya ka hoos jirta. Waxaan si gaar ah usii salaamhayaa xubnaha Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya oon filayo ay awal horeba ahayd, noqon doontana kuwa ay u taallo howl adag, sababtoo xilligan xaadirka ah intan in ka badan xubnaha Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya uma dulqaadan karaan inay ummaddu sii jahawareersanaato, sababtoo ah Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya, xubnaha Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya oo iskugu jira Ciidanka Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya iyo xubnaha kale ee kaadiriinta ama xubnaha Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya, waxaa saaran mas-uuliyad baas ka saaran ummaddaa Soomaalida Ogaadeenya ee gumaysiga madooga ee ku hoos jirta. Salaanteeda xaqa ah kadib, maanta codkaygani waxaan rabaa inaan bal si kooban aan u ifiyo waxaa jira ama wax lagama maarmaanka ah u taalla Jabhadda Wadaniga Xoreynta. Jabhaddani waa jabhad gobonimo doona, waa jabhad muddo dheer soo jirtay. 40kii sana way gaamurtay. 40 sano halgana wax sahlan ma aha. Waa intaas oo nidaam, sababtoo ah nidaamada xukuumaduhu saddex saddex sano, afar afar sano isku bedelaan. 40 sano halgan soo jiray weeyaan. Insha Allahuna guushiisa wuu gaari doonaa. Waxaan rabaa marka inaan marka u horeysa soo bandhigo aragti ah yaan lala yaabin waxyaabaha dhacahaya ama waxyaabihii soo dhacahaya, sababtoo ah halgankana waa kii guulaha gaadhay, waa kii 28-ka sano gumaysiga madooba Etoobiya casharada laawaanka ah siiye wey. Waa markaan ka hadlahayo macnii 28-kaa sano waa xilligii ay casharka Ciidanka Wadaniga Xoreynta Ogaadeen iyo gumaysiga madooba Etoobiya oo ishaysta ay siiyeen. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan usoo dhaadhaco oon dhaho hal eray baa waxaan kusoo koobahayaa: hala yaabina markaan leeyahay ummad la gumaysto xorriyaddeedii ka hor ku jirta. Oo markaan leenahay xorriyaddeedii ka hor bay ku jirtaa, waxaan ka wadnaa maadaama ay gobonimo doon leedahay oo Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenga ay leedahay, waxay ku jirtaa xorriyaddii ka hor. Marka xorriyaddii ka hor dabeecadahan aad arkaysaan baa dhacahaya weeyaan. Macnihi ummadaan xoroobin baa dabeecadaha xorriyaddeeda ka hor sidan oo kale sifooyin oo kalea dhaca. Macnihi mar guul bay gaadhaysaa, mar bay kor u kici, mar bay hoos u kacaysaa. Taana waan kusoo celcelinayaa. Waxaan leeyahay dabeecadahan aad arkaysaan ummadaan xoroobin baa iskale. Waxaan rabaa inaan qodob aan ifiyo. Ha la kala saaro shayga la yidhaahdo khilaaf. Macnihi jabhaddii baa iskhilaafaysa ma aha, iyo aragti baa gaabatay oo xal baa loo baahan yahay, iyo gumaysigiibaa waxaad moodaa inuu ku guulaystay waxyaabo fara badan. Meeshaas waxaan dhihi karnaa marka muddadan 4ta sane laga soo bilaabo 2018 ilaa iyo eega, ummaddii, xubnihii Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeya, shacabweynihii taageersanaa, beeshii caalamkii aqoonsatay, xoogaa waxaad moodaa jahawareer baa ku dhacay. Marka muddadaas jahawareerka ah waxaan leenahay waxaa loo baahan yahay in lagu soo celiyo majarihii iyo tubtii saxda ahayd halganka weeyaane. Sheekada khilaafka ah waxay tahay markii hoggaan lagu kalsoonaa oo markaan u garaabo Ciidanka Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya, sartu meeshay markii hore ka quruntayba waxay ahayd Ciidanka Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya ayaa waxay hoggaankii ku aamineen xubno ama xubno jabhadeed oo qurbaha ku nool oo la hardamahaya noloshii adduunyada ee kale ay rabay say u noolaadaan ku halgamahaya ee u shaqo tegahaya warshadaha iyo kumbaniyaasha.
Oo ee qaadanaya saacado shaqo oo full time ama waxbarasho full time qaadanaya ama shaqooyin raadsanaya, noloshoodii ku hardamahayay, ayaa waxay ku aamineen inay hogaankii jabhadda u dhiibtaan. Dhaliisha halkaas kasoo bilaabatay waa ta sababtay in sanadii 2018 gumaysiga loo galo. Markii loo galana, gumaysigii wuxuu ku guulaystay inuu xubnihii jabhadda qaar xilal siiyo, xilal muuqda, wasiir hebel waxaa, qaara uu dhaho waxaa tihiin party jabhaddii ka mid ah, qaara nidaamyada jira maanta ee wakiilada gumaysiga la shaqeeyaan. Meeshaa waxaad ka garanaysaa marka little bit bit buu usii qaybiyey, iyadoo awal horeba Soomaalidu loo tabar la'aa qabyaalad iyo qaadkii uu ku kadeedahayo loo tabar taagna, ayaa waxay noqotay aragtidii markay gaabatay inuu nin walbaba u cararo inuu helo. Markii de aragtidu gaabatay, waxaa la bilaabay marka in bool loo qaato halgankii oo kalba la furfuro, in la dhex galo nidaamkii, xeerkii jabhaddii, halkudhigadii jabhadda, nidaamkeeda. Kaba soo qaad hadda Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya, astaamaheeda waxaa ka mid a qori iyo qalin, caleemihii hoostii dheegii ku yaalla Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeyaha. Qorigu macnuu u taagnaa, qalinku macnuu u taagnaa, caleenku waxaa lagu bedelay tii waad la socotaan in la yidhaahdo qalin iyo shimbir meel ay ka timid aadan garanayn. Waxay socotaba in la samaysto baarlamaano. Waxay noqotay marka inay bit by bit ay gumaysigu uu ka faa'iidaysto, nooc qabiil u tuso oo hoos loo dhaadhaco. Sidaa awgeed waxa socda khilaaf ma aha ee waxa weeyaan ajandayaashii gumaysiga ayaa socda. Aan soo dhaadhacna marka eegadan. Marka shacabweynaha ama xubnaha Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya oo ilaalinahaya jahawareerkii labadii sano 2018-kii soo bilowday, wuxuu marayaa shalay iyo maanta iyo daraata waxyaabaha dhacahaya ee loo arkay inuu khilaaf yahay ma ahee, waa aragti gaabatay oo nin walbaba uu isagii iswaayey oo isleeyahay maanta waxaad heshaa intii aad mandate-ka jabhadnimada haysatay, intii aad lagu dhihi jiray golo dhexe, intii aad haysatay xilkii. Macnihi waxaa sheegaya waxaa la isticmaalahayaa naqshadihii hore ama xilalkii hore jabhadda ee laga soo bilaabahayo. Waxaan ahay xubin Ciidanka Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya, waxaan ahaan jiray hogaankii hebel hebel, waxaan ahaa guddoomiyihii hebel, waxaan ahaa guddoomiyihii ku-xigeenkii hebel. Iyada oo fursadahaas mandate-kii halganka laga faa'iidaysanaya ayaa aragtidii gaabatay waxay noqotay gumaysigu in uu isticmaalo sistamadiisii ahaa. Haddaan kasoo bilaabo xukuumadihii ugu dambeeyey ee godkii lagu cadaabkii nidaamkii Zenawi ee TPLF, waxaan dhihi karaa Zenawism waxa la yidhahda aragtida ahaa ee socotay ayuu kasoo bilowday wadahadalka Hoolaan oo ahaa 1995-tii, waan isxusuusinaynaa, ee si usoo socday aragtidiisii ay shaqaysay ee uu soo xareeyey halgankii xaqa ahaa. Waxaa marka bilowantay hadda Burtukanism oo laleeyahay waa laydin diiwaan gelinaya, waxaa laydin aqoonsanayaa kuwii u cararahaya jagada weeye. Haddana nidaamkii ahaan jiray socialismkii oo kale ayaa waxaa socda Burtukanism, Zenawism, Abiyism. Sidaa awgeed dhanka kale jabhaddana waxaa ka socda iyadana onalism baan ahaa, sidaa awgeed aniga mandate-kii halganka haysta. Sidaa awgeed halkaa waxaan ka ifinahayaa marka waxyaabahan aad arkaysaan, haba yaraatee tiro fara badan haddii laga soo bilaabo 1995-tii nidaamkii Bashiir Cabdi Xasan ee wadahadalka Hoolaal ahaa laga soo bilowdo, xilliyadii ku xigay, haddana xilliyadii ku xigay, ilaa iyo 2018 xilligii lasoo gaadhay, waxaa socday inay ajandayaasha gumaysigu ay ku guulaysteen. Marka waxa weye xubno marka isdhiibay oo ka qancay aragtidii lama dhihi kara marka waa khilaaf. Marka codkeygani saasuu ku socdaa. Maxaa marka xalka ah? Waxay tahay xalku in halgankani uu yahay ka fallaadha inagu taagan, ka lafdhabarta ina xanuunaysa, ka waaxyaheenna iyo dhibaatada ilmaha yare saqiirka uusan maanta adeeg haysanin, waxbarasho haysanin, hooyada dhibaataysan, aabbaha gaboobay ee aan haysanin daryeelka, riyadii ay ku riyoonahayeen Ee u muuqatay halgankani inuu guulaysanayo, ee maanta laga walwalsan yahay halganku inuu kala go'o weeyaan. Dareenkaygu waa waxaa lagama maarmaana xubnaha Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya, dhowr qof ama dhowr xubnood oo Addis Ababa maanta taagan ma ahee, daafaha adduunyada ayay xubnihii Jabhadda Wadaniga Xoreynta joogaane. Waxaa lagama maarmaana in jabhadda xaqa ihi ay qabsato shirweynaheedii xaqa ahaa ee dastuuriga ahaa si loo soo saaro nidaam. Muxuu yahay marka gumaysigu? Eraygii ahaa murtidii Soomaaliyeed ahayd, "Xidid yamaarug xeedho laga qoray", waa waxaan suurtoobaynin oo ah ajendayaal gumaysigu soo yeedhiyey. Waa habeenkii xalay ahaa tegay in xorriyad lagu gaadho oo ay shakhsiyaad ku danaystaan. Sidaa awgeed waxaan codkaygan kusoo gudbinayaa: fadhiga ha laga kaco. Qaylo dheer baan qaylihaya, aad buu codkaygu maanta u dheeryahay. Sidaa awgeed insha Allahu waa la guulaysan doonaa. Dabeecadahan aynu arkaynana ummadan xoroobin baa caan ku ah. Waxaa lagama maarmaana xubnaha Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya adduunyada meel kastoo ka joogaan inay u diyaargaroobaan siday u qabsan lahaayeen shirweyne ay leeyihiin, ay ku samaystaan nidaam si halganka tubtiisii saxda ahaa loogu soo celiyo. Waxaan leeyahay guul iyo gobonnimo. Gumaysiga madooba Etoobiya ha dhaco. Allahe weyne subxaana wa tacaala ha ina siiyo aragti saliim ahoo dheer oo gumaysigan inaga dulqaada. Waa anigu Axmed Sucaad Ugaas Maxamed. Isku soo noqda wanaagsan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.